Howlihii xakamaynta kaneecada iyo xanuunada ay keento, ay ka mid yihiin malaariyada iyo dengue fevertu. Waxaynu halkan u joognaa inaynu cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aynu ku wareejino tiro marakaneecooyina oo tiradoodu ay tahay 200 oo marakaneeco oo, wasiir, loogu talagalay in lagu isticmaalo cusbitaalka dhexdiisa. Ujeeddadu waxa weeye dadka bukaanka ee cusbitaalka yimaada ee sariiraha la jiifinayo ee laga yaabo inay qabaan dengue fever amaba kuduudiye amaba malaria ay qabaan, in la xakameeyo inay u gudbiyaan dadka kale iyo howlwadeennada cusbitaalka. Marka marakaneecooyinkan waxaa lagu isticmaali doonaa cusbitaalka, sariiraha cusbitaalka. Waa 200 oo marakaneeco. Wax badanna waxay ka tari doonaa. Waa noocii daweysnaa weeye, marakaneecadii daweysnayd oo shaqadeedu ama xilliga ay effectiveka tahay ama ay shaqaynaysa ay tahay ilaa 3 sannadood.